Waa soo celiya hadda, alxamdulilah. Codadka ku raaxaysa adeer, naagtaada codkeeda ku raaxaysa. Animaa ku dhalay. Meeqaa sanaa cadaabaysa gabadhan ee ku baryaysa? Abobow, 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 abobow. Waa dhamaatay, abo abo, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Dhamaatay.
Mase tahay fiicanta? Alxamdulilah. Shalay xaafadaana la keeno cusub, waa taqaanaahe. Markaasaan intaa qabsanaa, waxaan ku iri internet la-aana ahayn, hadda internet helnay. Aan kugu fikirayo waa nabad imaan, alxamdulilah. Meelaa nala dejiyo waa fiicnaa baay. Daal uun horey gadaal u socoshadaas bisaan meelaan xalay seexana kasoo guurna, hadda meel kalaa nala geeyey.
Iskare caawa kusoo waca guriga markaas hadda banaanka jira ka hadambe kusakanhay.
Alaa wuu gaaraa waa abaa.
Ha, adeer macaan, abo abo abo, isagoo inkugu soo celilaa codadkee.
Mase tahay fiicanta? Alxamdulilah. Shalay xaafadaana la keeno cusub.
Sug Sug.
Adeeyay abaay, geedka hadda fadhina, alxamdulilah. Ilaahay wuu noo fududeeyey. Diyaaradda sugayna hadda, insha Allah, haddii Ilaahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo, Ilaahay ha ku ammaansado, Ilaahay ha ku ammaansado, Ilaahay ha ku ammaansado.
Abaay macanta, haddana geedkaan fadhinaa, boostiisaan joognaa, alxamdulilah. Abaay, waa mahadsanta, aamiin.
Ilaahay ha ku ammaansada, xabiibtii albi. Ila soo duceeya diyaaradda markaa kortaa, noo soo duceeya, noo soo duceeya, xabiibtii albi. Mahad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahaygii rafaadkii iyo silicii iyo hoogii iyo balaanbalkii iyo wixii aan soo marnayba Ilaahay hadduuna soo dhaafiyey, wax walba Ilaahay miiska noo saaray oo maanta diyaarad koraysiinaa, alxamdulilah. Farxad iiga weyn ma isoo marna wallaahi intaa dad caawinaya, because abayo dulqaadaa leedahay, cunug yaroo xanuunsanaa haysataa, ilmihiya kaa jirada. Ilaahow, Ilaahayow, Ilaahow qalbigaaga camal Soomaali wada sii.
Aamiin abaay macaanta, aamiin. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo adigana, jazaak Allah khayr. Walaa caawinaadaada la-aanteed inaana meelna imaaneen hana been kuu sheegi maayo abaay, iyo safaaradda iyo dadka tigirka naga caawiyeen kul.
Alxamdulilah xabiibtii, transit markaa tihiin cod iisoo duub, meel hebelaan transit ku nahanay dha, diyaaradda geedkeedan taagannahay, ma fahantay? Simple. Markaa airport kasoo degteen biri, ani 8 saac markaa ta 9 saacadee kuta waa soo jeeda, waana joogaa insha Allah.
Abaay macaanta, hadda waxaan joognaa Qadar aa joognaa, geedka fadhinaa diyaaradda.
Qadaray joogeen, iwad sheekada.
Waa taqaanaahe. Markaasaan intaa qabsanaa, waxaan ku iri internet la-aana ahayn, hadda internet helnay. Aan kugu fikirayo waa nabad imaan, alxamdulilah. Meelaa nala dejiyo waa fiicnaa baay. Daal uun horey gadaal u socoshadaas bisaan meelaan xalay seexana kasoo guurna, hadda meel kalaa nala geeyey.
لا حبيبتي قلبي aamus, alxamdulilah, alshukr lama qaabileen guri ma dhegeystiye. I'm so fucking proud of myself. Marka camalan dhaha yaa igaara, yaa itaabto, laandheero banaanka degaa ahay. Adna jiho shafak ninkaas waa bara shafak jiho shafak så mycket så det inte klokt. Jag älskar dig. Caawa kusoo waca guriga markaas hadda banaanka jira ka hadambe kusakanhay.
Anyway, gabadhii waa soo celiyey, gabadhii ilmaheeda waa soo noqoyey, waa soo laabatay, Sweden bay joogtaa. Anyway, ay aw Faaraxow, maalma adigana wareegsanaysaa. Ilmahayga away, caruurtayda intay joogtaa? Aw, 3 sana lagu baryahay aboo baasiboorka yaa kuu baahan. Naag dambe oo oyni karta ma jirto. Baasiboorka waa lagu saxiixa. Soo wacday ani, halow soo dheh. Dadka isoo qaba, isoo qaba dhahay, anigu cid ma soo qabto. Runtaa idin sheega, profilekayga nambarkayga ku qoran, please isoo wac. Haddaysan nolol iyo geeri ku haysanin, nolol iyo geeri, haddaad dhimasho iyo nolol, nolol iyo haddaad asoo jahanamo iyo jahanamo iyo jannadaadan udhexaynin, waa haddaa sakaraad ahayn oo eg, maxaa lagu dhahaa? Emergency maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Urgent af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxa deg deg oo dhibaato oo culus ku haynin, ana qof ma soo qabanayo. Daruuri afri waqooyi ay isoo qoreen daruuri. Horta waa idin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, tawakaltu cala Allaahi. Xaalad deg deg ah.
Muctaad, muctaad, haa, haddaadan muctaad ahayn, qof walba luwalaajadiisu soo qoraya. Horta garyaqaan waa ku salaamayaa. Garyaqaan, 114-tii qur-aankan kugu salaamayaa. Waa mahadsan tahay sidaa noo soo booqatid, marbaa noo soo kormartaa. Waa ku taageeraa, waa ku daawadaa. Cadowgaaga u noolaa, cid wax kaa qaadaysa malaha. Nin laandheero, indho gudguduro, reer Xaaji Salebaano, beerka sare kaa ogina adeer, ma fahante? Ahey, qalbigan kaa ogsoonahay. Guulaysaan ku dheh, cadowgaagana u noolaa, xabadna lagaa qaadi maayo. Beledka adaa iska lahay. Soomaaliya afarteeda gees ku raaxayso, annagana waa soo soconoo sii xaxaaq. Ahey, adigee faamiligaagana waa u mahad celinaa. Masaajidka aad ka dhisaysiin Cadaada waa arkay. Guulaysto. War heedha, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya. Bismillah, barnaamijkaan rabaa inaan gala. Laba shay baan aan ka hadlaa maanta aan usoo galay. Bismillaahi, suga, suga, one second, sug hal mar, raali noqdo. War anigu dad ma soo qabta. War yaa Ilaahay yaqaan, Soomaali Maxamede, anigu meeshaan suga. Bismillaahi raxmaan, anaa wuxuuyaba, sug. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habar, lifekayga daawo iyaha. Waa mahadsanta, lifekayga daawo. Thank you very much. Waraa idin hayaa. Horta soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan. Waxaan rabaa kow inaan ka hadla SSC Khaatumo. Bismillah, ree SSC na u sheergaraya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa. 114-tii qur-aankan idinku salaamayaa. Soomaali weyn meelba adduunka a ka wada joogtaan, ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaa la ciidda waa ciidda hilibka. Ilaa hadda anigu hilib ma cunin. Guri walaasha hilibaa laga karaa. Marka la helo anaa katax soo dhahay. Hilibkan waxaa lagu dhe meelaa lagu dhiga da soo laabanaysid ka xalay. Neefaan kuu qalaa igu tiraada walaashay Bishaara. Neef, neef dhanaan kuu qalaa, kaala soo laaba. Sahra Dhuuxe, waa ku salaama kaasani, soo dhawow. War hadha, waa idin salaamayaa. Horta koow waxaan rabaa inaa wada salaamo Soomaali weyn. Fariinta waxay u socotaa ree SSC, reer Khaatumo. Markayga midan gala, ree SSC ma joogtiin? Reer SSC ma joogtiin meesha? Idinkaa inka hadla, idinkaa rabaa inaan inkarbaashee. Ma joogtiin meesha? Waa fadhidi aan soo qabsan, anigu ma soo qabsana, naga dhamo. Waa mahadsantihiin. Horta Khaatumo iyo SSC, suga, telefoonada dhanaa xiraa, qadka ka saaraa, sug. SSC iyo Waqooyi Bari meel fog oo fog oo fog in laga keenay misku haysanaa, Soomaali Maxamedey? In lasoo halgamay, lasoo shempeeyey, lasoo dadaalay, lasoo murugooday, hanti lagu bixiyey. Hayfa soo dhawo, habar macaan, gabadhayda timaada aye. Lasoo dhafray, laga soo shaqeeyey, Soomaali weyn oo dhan duco kalmaynaysay. Gabadhayda timaada, soo dhawo, habar macaan. Lasoo baaba-ay, lagu soo dhafray, dad kusoo dhinteen. Ma isku diidana, Soomaali Maxamedey? Waa maya, waa isku wada raacnay, simple. Okay, wax lagu soo dadaalay. Umugaan, habar macaan, waa ku salaamaya, soo dhawo. Wax lagu soo fiiriya, wax lagu soo halgamay, lagu soo baaba-ay, lagu soo rafaaday, lagu soo silcay, sidee magaalada Laasacaanood ay ugu dhici karaan shililka iyo dhibaatada? Mii sheegi kartaa? Waa dad lacag la soo siiyey, waa dad dowladnimada iyo horumarka reer Waqooyi Bari ka diidan. Laasacaanoodey, askarta joogtay, maamulka joogo, laba mid baa inka rabaa. Anigu wax kale inkama raba, laba mid inaad soo gashaan. Horta koo, waxaa la hadlayaa dadka madaxda qaranka sare, madaxda qaranka sare iyo dadka abaabulay iyo dadka kasoo shaqeey. Waas wada naqaanaani idinka inaad noo soo furisataan oo tidhahdaan meeshaan qabiil Dhulbahanta lahaa iskale, wuxuu rabana wuu ka qorayaa, wuxuu rabana wuu iska dhaafayaa, cid kale they are not welcome. Horta taas aan kaga fadhina dadka sara. Waas wada naqaanaani idinka, WhatsAppkiin dhan waa wada haayaani, weji malihi. Waxaan inka rabaa inaad noo soo furistaan bare bulsho, aan dhahdaan annagu meeshan qabiil Dhulbahanta lahaa iskale, cid kale ma imaan karta, cid kale waxba kuma laha. War cad. Markaas annaga meeshaa marayna, jidkaa marayna, annagaa naqaano. Number one, haddaysan saa ahayn, Magaalada Laasacaanood waa magaalo weyn, waa magaalo lagu soo dhuuman kara. Waa in laga bilaabaa howlgal habeen walba, waa in guri walba dadkii hurda albaabada lagu garaaca. Ciidanka maxay meesha u fadhiyaan? Howlgal inay sameeyaan waaye every day. Nimankan intay imaadaan Laasacaanood guryaha ijaaranaya oo dadka dhibaataynaya oo xaafada ka guura, xaafad kale u guura, xaafad kale u guura, sabab dadka ma dawaangelsan miya? Dadka beledka jooga ma kala taqaanaan miya? Sababsay ku dhici kartaa haddaadan howlgal iyo baaritaan aadan samayn karin? Annagaa meesha imaanayna samaysanayne, na dhaafa ilma adeerayaalow. Waxaa kusoo halganay oo kusoo baabaan oo lagu soo hoogo, lagu soo ba dad inay imaadaan ee qasaa cid aan ka yeelayna ma laha. Wallaahi inaa dagaalaan ka xiga aan reer SSC, reer SSC haddaa imaqlaysin, wallaahi dagaalaan ka xiga. Runtaa idiin sheegaya, waxay kama qarahanaa lay dhahaa. Waxaa kusoo baaba'an oo kusoo rafaadn oo lagu soo silcay ayaa la rabaa iftiinkeeda. Dad baa diidan baasha meeshay ka imaaday, meeshay u socoto. You have to understand it. Marka waxaa linka yeelaa miyaa? Niman baa guri ijaartay, gabar baa la xumeeyey. Niman baa kale guri ijaartay, niman baa la xumeeyey. Niman baa gabar waxaa ku sameeyey. Aaw nimankii lama yaqaano. Guriga halkaan ka ijaartay, guriga halkaan ka ijaartay, guryaha la ijaaranayaa iskale. Ma dhulka lagasoo Laascaanood kuma yaalaan miyaa? Baadiya Laascaanood ay ka yimaadeen nimanka ijaarana ayay yihiin. Taada kale, nimankaa waxaa xumaa inaad tiirka inaad taagtaan waay. No face, no case. Ninkii gabar xumay tiirka in la taaga waaye. Simple. Adeerkaa hadduu kuu dhalay, haddaa qabyaalad aa ka dhigtaan aa leedihiin meeshaaneeto waxaa iskale Dhulbahanta, garaadadii baa anaa iskale, adigu maliyo adlaan gaaba talaandheera noo sheega. Annaga anugu idinma naqaan. Waxaa idin aqaanaa jamaahiir SSC la dhahaayo. Runtaa idin sheegaa. Kooxda ONLF maqli jirteen? ONLF iyo idinka aniga waa ii siman tihiin. Runtaan idin sheegaa, halgamo waaye ONLF, idinkana halgamooyinaad tihiin. Marka haddaad idinka aad soo waxaynaysiin oo leedihiin anagu Dhulbahantaana la dhahaa, meeshaaneeto Dhulbahanta bisaa dega, cid kale ma degta, annaga is cunayna, Soomaali hana daawata, noo sheega, waa in daawanayna, anagu shaqo kuma lihin. Laakiin haddaad run rabtaan oo waxa idin sheegay runta aad rabtaan, ilma adeerayaa, magaaladaas waxa ka dhacayo, magaaladaas waxa ka dhacay waa wax aanan dhagaha iyo indhaha loo adkaysan karin. Howlgal ha la sameeyo habeen walba, guri walba ha la gala, dadka ha la dawaangeliyo. Sidee idinka magaalo aad degantihiin waxaas loogu samayn karaa? Magaalo oo madaxweyne degan yahay, uu degan yahay, madaxdii oo dhan oo askar joogto oo ciidan joog oo la ilaaliy, sidee niman intay ijaarteen guri u ijaaran karaa? Gurigaa la ijaartaa lagu leeyahay, sidee guri loo ijaaran karaa? Ma naqaano, waa iswada qarinaysiin. Ani warcadaa inka rabaa malsafo, wallahi bilaa wax badanaa hadli lahay, mar raba inaan ku kordhiiqayso. Waa idin jeclahay reer SSC, aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Inaan inku dhiiqaysta ma raba, laakiin magaaladaas Laascaanood la dhahaya, you need to change. Haddaan isbedel aanan ka arkin, waa ani idinka baraha bulshada noola kala baxaa. Reer SSC, runtaan idin sheegaa. Haddaan khaldanahayna Soomaaliya iikiin qabsanayso inaysa hana waa khaldanta reerka daa. Haddaa idinka khaldan tihiin, magaalada yar aan magaalada weyn aad nadiifsan weysaan oo hagaajin weysaan, yaa waylak, maxay ta magaalada waxa ka dhacay? Gabadhaa lagu kufsaday, nin baa guri ijaartay, nin baa guri ka baxay. Hal waa magaalada meel albaab laga soo gal, albaab laga baxay, waa soo gal, waa sii gal, guri hoo la iska ijaartaa miya? Wax dhibaatada cadowgiina ma taqaanin baa idinka? Qof walbaa iska soo dhawaysanaysid. Howlgal baa la sameynaa, qof walbuu isdawaangelinaa, kaarana la sameynaa Laasacaanood, waa arki doontiin. Qof walbuu soo dawaangelinayaa, qof aan la aqoonina meeshaas ma joogay. Haddaa runta kuu sheegay, ani Dhulbahantaa sheegay, madaxweynaha ee adeerka hadduu yahay oon lagu aqoonin oo aad dulmilowta, magaaladaas waa ka qaxaysa. Ana hadda kule simple, waa iskaga qaxaysa Laasacaanood. Maxay waxaa lagu kufsaday iyo gurigaa la ijaarta waa ka tagan iyo guri kalaa la ijaarta waa ka tagan iyo ciidanka maxaa samaysay? Ciidanka Laascaanood jooga mase seexataan, maska jiifatiin? Bal idinka maskaxdiina ma shaqaysa miya? Ciidanka meesha joogo, dadka taliyaasha isku sheegaya, maskaxdiina ma shaqaysa miya? Waxaa usoo halganteen, aa usoo baaba'deen, aa usoo rafaadeen, meesha aad waa iskala dhigteen. Marka waa seexateen miya? SSC waa waqooyi beri, waa seexateen, waa iska jiifateen, barkinaa qaateen qarara.
Beledka maxaa ka dhacay? Nimanaa guri ijaartay. Haye, maxaa dhacay? Guriga la ijaartay, guriga laga baxay, guri kalaa la ijaartay, guri kalaa laga baxay, guri kalaa la ijaartay. See looga bixi karaa guri? Guri loo ijaari karaa, guriga looga bixi karaa, bishee kartaa. You are disaster, guys, to be honest with you. Buu ahaa duusan Laasacaano isbedel imaanin. Ani idinka waa isbaabi'inaynaa indhehe bartasa idinsoo fariisanaa. Waa inuu imaadaa isbedel, waa inuu qof walbo Laasacaanood jooga, waa inuu kaar loo sameeyaa, waa in la isdawaangeliyaa sida dadka kaligii duldul ku salaama kaasan soo dhawo. Waa in la arkaa habar walba iyo oday walba meeshaas jooga. No, gurigaa la ijaartay, gabaraa la xumeeye, gabaraa la farxumeeye, gabar. Magacaaga markaa soo qaadatay aniga ila soo sheekaysa. Warkayga ma idin galay? Intaasaa idin leeyahay. Waxaa ii soo haray gabadha yar oo TikToka u shaqaysa. Dhagaysto, horena waa usoo sheegay, haddana waa idin sheegaa. Waxaa jirta Soomaali, waxaa idin fahansiinaa, dhagaysto. Beenta iyo khuraafaadka iyo balaayada oo laisku kindawmarinaya iska daaya. Suga one second, one second, qofaa isoo wacay, muhiima ii suga. Malay maqlaa? Si fiicana ii maqashiinaan filayaa. It's too hot, inaan baxaan rabaa anigaba. Ma qabanayso. Kilibkan yaa ii duubi kara? Dadku wax duuba ii duuba. Kilibkan ii duuba, iina soo dira. Dadku waxa ii duuba ha ii soo diraan. Okay, dadka waxa ii duubi jiray kilibkan intaa ii duubtaan ii soo dira. Waa mahadsantihiin. Nambarkaygan profile-ku saaran yahay. Waxaa jirto gabar yar oo aniga aan life u aqaano. Gabadha, she's from UK. Waa gabar yar oo wax baratay. TikTok ku jirtay maarata, TikTok ay u shaqaysaa. Warkaa idin fahansiiya si fiican inaa wax u fahantaan isku daya. Gabadhan TikTok ay u shaqaysaa. TikTok waxaa jira qolooyin hoos imaada. TikTok waxaa jirta qolooyin hoos imaada, shirkado kala duwan oo aa jira oo TikTok hoos imaada. Shirkad fiir, for example Hormuud. Hormuud soo shirkad weyn maaha. Hadda intaan shirkad furto aan dhahaa teleefoonadan iibiyaa, waxaan rabaa inaan meeshiin wax ku gato, ka sheekeeya, soo ma la qaabilay? Gabadhan TikTok ay u shaqaysaa. Waxba yaanan la aflagaadaynin, cid ay qabiil ugu baahanta malaha. Waa gabar yar oo Soomaali ku hadasha, TikTokayna u shaqaysaa. Irsaaqda qof walba meeluu Ilaahay ka geliyey. She's working TikTok. Qolada agency la dhahaya ayaa hoos timaada, iyaday hoos imaadaan, iyadaa manager u ah. Agent markaa furatid, agent management ee ita kana ita kuma aha. Agentka adiga aa ka tirsan tahay iyadaa boos usii ah. Dhabdhaha horta habrihiina masiibado kala jeeda. TikTokgaaga dad badan ee caawisay, dad badanay gabadhan caawisay. Hana laga fogaada habraha masiibada ah ee intay soo fadhiistaan. Teeda kale, do you think inaa qof intaa usoo fariista meesha iska hadli kartid? Ani midaa idiin sheegaa, dhageysta. Marka gabadhaa yar dadka inay caawisa ma ogi, qof weligeed maysan dulminin. Waxaana lagu haystaa dadka caanka ayagaa xaasidin isku ah. Runta idiin sheeg, waxba inkama qarnay, dhageysto. Dadka caanka ah ayagaa xaasidin isku ah. Ani aan ceesha hebel uusan ciisha waay, iyadana intaasay diidanta. Simple, war ma idiin sheegaa iyo duuba. Intaasay diidan tahay gabadhaa yariista ah. Waxay taagan tahay habar anigu Soomaali way wada siman tahay habar waa say. Wallahi shalay dhan baa la joogay gabadha. Dadka caanka ahna ayagaa isu soo uray. Akoonka hebelo waa laga xiray hebel. Marka akoonka laga xiray, idaa la tagaa. Ida marka loo taga, For example, gabadhi anaa aqaano, Daahir Diin akoonkiisa la xiro. Daahir Diinaan gabadhii u geeyey. For example, gabadhii markaan u geeyey, waxaan dhahaya haddana waa isbedelaya. Waxaa laga yaaba Daahir Diin inaan isku dhacno. Waxaan leeyahaa Daahir Diin ha usoo daynin. Iyadu waxay taaganta, listen here, Daahir Diini hebelow hebelow hebelow, adiga I don't care, you Somalian. Ilmahaasay wallahi waa taqaanaan dee. She don't know nothing about qabiil iyo qurun. Waxaad ku haysataan waxaa waaye anigaa caan ah, aniga view badan, aniga aan ceesha heblaha ay ceeshin. No, dadkiina caanka ah, dadkiina caanka ah, idinka inka shidan tahay, idinka inka shidan tahay. Anigu caan ma qoro, anu shacabaa ahay. I don't care caan. Haddaa 1 milyan haysatid iyo haddaa 3 milyan haysatid iyo haddaa 4 milyan haysatid, I don't care. Gabadhaas waa iskaga fogaanaysaa. Waa gabar yar, gabadh yaroo maarata la shisheegaa leeyahay, koonay xirtay, kanay xirtay, hapiyey. Gabar yar maarata akoonay xirtay, kanay xirtay lahaay. Shalay dhan baa wada joognay. Ma fahamta? Teeda kale, cawaanimadooda Soomaalida waxay dhahay mataqaanaa? Soomaalida cawaanimadooda ma in sheegaa? Fiir, waxay ku leeyihiin akoonkeeda ha la xiro. Qof TikToka u shaqaysa wax loo TikToka dhan u shaqaysaabe. Hor dadka Soomaalida waa sow wax ma bartaan, wax ma qoran, wax ma akhriyaan miyaa? Adi TikToka u shaqaysaa, ciwaanka TikToka ku sameeyey. For example, waxaa soo qaadatay ciwaan janna la dhahayo oo TikToka rumaana la dhahayo. Waxay ku leeyihiin TikTok ha laga xir, hala report garay. Maxaa report garaysa? Adiga akoonkaaga xiri kartaabay, adigaas hadlaaba akoonka kaa xiri kartaabay. Akooma waaweyn oo la xiro usoo daysa dadke. You hadalkiina afkiina ismalaha. Waana iskaga fogaanaysiin gabadhaasayto. Gabadhaas waa iskaga fogaanaysiin. Hal la taageero meeshaa ku aragtaan gabadhaasayto. Dadka ma soo dhex gasha xitaa TikTokeeda, xitaa cid taqaana ma aha, ma laha TikTokeeda, cid TikTokeeda taqaana ma jirto. Dadkiina caanka ah, ilmihiina, dadkiina caanka ah, dadkiina caanka ah, ani caana ahay, ani caana ahay, heeblaha caan waay. Caanimada idinka intaa qaadataan, gabadha yar ka dhammaada. Gabadhaa yar haddaa laga dhammaan waayo, ani waa dhiiqaysana, ana soo qabsa, naga tag adna baktiho. Gabadhaa yariista ah oon shalay la soo qaday oo aan la joogay oo aan la baashaalay, maskiinta ah oo taagan habra, anigo I don't care. If you come to me with someone, I will help them. Ka dhammaada gabadhaas. Haddaa runta idiin sheegaa, especially habrihiina, ilmihiina korsada, ilmihiina ku mashquula, gabadha noo daaya. Wallaahi oo bilahi, Soomaali anisoo miya aaminaysiino? Gabadhaas waxay tahay ayaga kuwa caanka waxay isku haystaan idiin sheegaa. Naagahan caanka isku sheegay, nimanka caanka isku sheegay, waxay isku haystaan hebelaay ka xir, hebelaay ka xirin. Gabadha waxay taaganta, no, cid aan ka xiraayo ma jirto. Ani qofka ii imaad waa caawina. Hebel saa ugu xiri kartaa? Hebel ka xir su anaa ka view badan. Waa taqaanin Soomaali cadowtinimada, lima sheega dee. You know Soomaali cadowtinimadeeda. Marka waxay rabaan dhiiqadooda iyo qurunkooda inay gabadha yarista ku shubaan. Kuma shubaysiin, never ever kuma shubaysiin. Ana hadda idin leh, waana ka fogaanaysiin gabadhaas. Baraha bulshada anaa u fadhiya. Habartii magaceeda soo qaadan, anaa halkaa u fadhiya, wallaahi waana iskaga fogaanaysiin. Teeda kale, do you think inay ku dhaafaysa magaceeda markaa soo qaadi moogta inay ku dhaafaysa malaysaa? She will go and report you to the government magaalada aad joogtid. TikTokaagana aakhira loo dira. Haddaa runta kuu sheegaya, dadku madda amaanka sii. She gonna report you. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Qofka hadda fiiriya, markhaati kala Soomaalida 300 ugu daawanaysin. Dadka caanka isku sheegay ee gabadha ka lalaada, waa idiin degaa, aniga waa idiin degayaa. Gabadhaas idima dulminin, magaceeda iska daaya. Qabiilkeeda maxaa ka gala? Waa Soomaali, she don't care. Ogaadeen waaya, Oromo waaya, hebelaa waaya, who cares? Waxay tahay waa Soomaaliya. Miyaa ay kala jecelteeda kale? Do you think inay Hawiya, Daarooda, Diri kala jecesh? Hell no, she don't care about anything. All she care, qofkan Soomaali miya, akoon ma laga xiri, waa caawinaysa, waa kusoo daynaysaa. Qofkii akoon laga xiray weyn, wallaahi anaa kuusoo dayna, iyadaa u taga ani. Simple. Waxay rabaan xaasinimadii iyo ficilkii iyo qurunkii iyo qashinkii aragtiin Soomaaliya inaa gabadha aad ku haysataan. No, kuma waxaynaysaa tan anaa baraha bulshada u fadhiyo.
Tan anaa idinka meel inka saaraya habrihiina masiibadii iyo nimanyaashiina masiibada meesha kusoo firi. Caanaa ahay alaguley. Caan maxaa ka tahay? Caan xaasidaaba ku tahay. Heblaayaha ka xirin, heblaayaha ka xirin. Middaa waxay tirahda, wallahi bilaa Salma Cawad yaa lahaa. Salma Cawad ma aqaana. Salma Cawad yaa lahaa, ma aqaano, dadka ma kala aqaana, ii sheega. Salma Cawad gabar lahaa ma jirtaa? Salma Cawad akoonkaa laga xira kulahaa. Lagama xiraaya, never ever. Meeqaa follow ay haystaa? Weligeed ma arkin. Eedu waa ku salaamaya Salmo, dagaalaa kuu galo, war la-aanaa ku hays. Wax la xiri kara ma jirtaan ku dhehe. Waa ree SC miya jah? Cid wallahi cidayta ma garanayo, wallahi cidayta ma aqaano. Eedu waa ku salaamaya, u duuba eedo. Akoonkaaga lagu soo maqlay, laakiin anaa aakhira u diray. Idabdaradooda kabar intay gabadh u tageen waxay ku dhaheen, "Salma Cawad ma xiri kartaa?" Ma xiraaya tidhahday. Waayo u xira Salma Cawad? Simple, ma xiraaya. Follow badan may haysataa Salma Cawad? Ani ma aqaane. How many follows ay haysataa Salmada? Fiiri gabadha ii sheeg, Sameexa Khaliif kow dhah. Si fiican, si fiican hala ii dhegeysto, hana la duubto, si fiicanna ii dhegeysto. Sameexa Khaliif kow dhaha, Sihaam Tahliil laba dhaha, Sacdi Galmudug saddex dhaha, ee Sundus. Ani gabdhaha baraha bulshada ka ilaalsada, aan kor ka ilaaliya, aan kala socdo. Huda Amuun. Dadkan kale maba aqaano ani, kuwa kale maba ani, kuwaasaan kor ka ilaalsadaa, maba aqaano anigu inta kale. Allahyaa ka alleh haddaa idin dhahana. Salmariyaana waaba gabadhayda, taas hoosteydaaba kusoo kortay. Dadka kale waxba igama gelin. Habraha kale iyo odayaasha kale anigu intaasaan kor ka ilaalsadaa. Salma Cawadka xitaa waa u dagaalamay, aqoon ima laha. Akoonkeeda hala xira, akoonka Salma Cawad hala xiro, because she has a beautiful miya gabadhaas yariista ah. Follow bad meeqaa follow haystaa Salma Cawad? Meeqaa follows haystaa Soomaaliya? Ii sheega, how many follows Salma Cawad haysataa? Dahir Calasow walaalkii waaye, ka soco. Salma Cawad meeqaa follow haysataa? Ani maa kala aqaan. Miss Mak abaa timaada, soo dhawow dhiiga. 1 million follow ma haysataa? Haa, Sundus ayaanaa ka hadlayaa. Inta tilingilid maxaa inta tilingilid ah? Salma Cawad akoonkeeda ma xiray? Waa waalantihiin kowdhaha. Dadkiina caanka ah ee isbaabi'iyey ee baraha bulshada isku qarxinay, waxaa idin sheegaa dhagaysto. Dadkiina caanka ah ee gabadha yarqadka intay galaan, hebelaw ka xir, hebelaw. Anaa hadda isbaara idin dhigtay, ka sheekey haddani. Anaa hadda isbaara idin dhigtay. Gabadhaas qof walba oo la caawinaana anoo ogeyna ma caawinaysa. Maxaa xaalka bedeli karti horta? Isbaaraa dhigtay. Haa, horta idin sheegay kaba dadkiina caanka anaa durta idin sheegay. Waana iskaga fogaanaysiin gabadha yariista ah, intaa ka fogaanaysiin, ka fogaanaysiin. Waa mahadsan tahay cago dahab. Dadka aa intaa u keentiin, hebelow ha caawinin, hebelow caawi ma jirto, waa dhammaatay. Qof walbo gabadhaas u imaado waa la caawinaa, simple. Anaa asbaara dhigta, maxaa iga qaadi kara dadkiina caanka ah?